Guryaha laamiga saaran oo burbursan ama rinjiga ka kacay ama aad iyo aad u fool xun, waxaan rabnaa dadka guryahooda inay quruxsadaan. Annaga laamiga inaan qurxinaa nagala rabaa, idinkana guryihiina quruxsada. Ciddaan gurigeeda inay quruxsato awood weysana waa loo qurxinaa, waana lagula xisaabtamayaa. Waxaa suuragal ah inaan dhahno gurigaani dudunsanyaa leh, markaan wakhti siinuu weyno ganacsatadaanu bandhigaynaa, waa la dayactiraa, kiradaa laga qaadanaa. Kadib markuu kiradiisii wixiisa ka galay u soo laabtaan ayaa qofkii la siinaya, hadduusan awoodin qofku inuu dhisto. Maxaa yeelay magaalada bilicdeeda iyo quruxdeeda waxaa qayb ka qaadanayo diriska waddooyinka. Marka magaaladii burburaa ku dhacay, 30 sano kadib inay weli sii burbursanaato sax ma aha. Marka dadka waxaan leehay, dadweynaha guryihiina u imaada ee dhista haddii ilaa yidhaahdo. Sidaas si lamid ah hay-adaha dowladda ee ayaguna kuleh guryaha kuleh magaalada gudaheeda, waxaan rabnaa hay'adda dowladda guryaha inay dayac tirtaan, haddaysan awoodinna ciddi kana awoodin inay ku wareejiyaan.